Shaambiirkan walaaqlaha waxaynu arkayn inankii yaraa iligoo garnaqsanaya, siduu garnaqsanaya wadinka daawaday. Maxaa inankaa yar lagu eryanaya, lagu dilaya? Waxaad ka baxday hadda waa journalistaha aad arkaysa dee wariya ayaa leeyahy, waxaad ka baxday xaydaankii Habar Awal ee munaafaqadii heegu iyo dhinac uga baydho nin federaalaho ummaddu simantaad noqoto. Maxaa ina abees lagu haystaa? Xaydaankii baad ka baxday. Nin kasta oo Habar Awala oo dhexdhexaada oo ummadda waxa khaldan sheegaya waa la Habar Awal way haystaa. Bal ka warrama se fidmada Habar Awal ka xun waa Habar Jeclo, ilaa fidmaba fidmay kasii hadhaysaa iyaga oo inta dadka Habar Jeclee Burco degani iyo dadka Habar Jeclee Xamar degani, dadka Habar Jeclee Xamar degan tahay badan tahay ayaa Hawiye loo hanjabay. Waa boolasiga heegu dadkaas noocaa u shaqeeya, boolasiga weeyaan heegu. Burcaa laga hadlaya, danay leeyihiin ka hadli maayo. Habar Jeclada Xamar joogta in la laayay doonaya si heego muraadkeeda u qabsato. Hadda heega may hadlin, ogaade, Habar Jeclaa hadashay oo heegaba ka horeysa. Markaa inankii yaraa inig ee garnaqsaday arkaysiin, ee garnaqsaday ku garnaqsaday sidii loo galay, wax bini aadminimo ah oo loo galay mayd aragtay? Waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muusa, inuu Nuux Ismaaciil yaan filaya. Halkanuu yimi xitaa way madax sooci kari waaye. Qaar yaroo Nuux Ismaaciila la ororday Kanadadantu yimi oo ka sheekay. Waa runtii, wuu yimi, way la baxbaxsadeen. Waa dadka ii geeyi, waa dadka ii geeyi ya, waayo waa weliyi, ma aha reer. Horta xanuunka ay ku shaqeeyaan waa nooca dad baana iska soo horraysiiya intay kuu yimaadaan arrin xalaala kaala hadli maayaan. Waayahay, waxaynu arkayna Kore Dhaqli wuxuu ku sheekeeyey iyo siduu ula hadlayey. Halkanaad qaxoonti ku ahayd, Isaaq oo dhan baa qaxoonti Xamar ku ah oo kaa cararay. Adiga iyo inankaaga yare sirdoonka leexsan ayay ka yaaceen. Waxaan idiin sheegayaa arrinka aan idinku caddaynaya. Ninka yara Cabdi Germany laba jeer baa sirdoonka leexsan Hargeysa ku dilay, qalabkiisiiyo wixiisina ay qaateen. Wuu cararay, Xamar buu tegey. Xamar bay la hadleen ee wixii dee ila waa la shaqeeyaan. Inankaa yar yaanu noolaan baa layidhi. Wuu cararay. Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa u noqday wehel. Halkaasuu inankaa yar noqo survive. Xamar hadduu sii joogo la wala dili lahaa, muu noolaa isaaq. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa dhacday nimankii qoomaluud ee Hargeysa joogay maxkamadii hayaana loo keenay bay tiri. Blaiskii bay la hadashay. Ilmaadaxyaalo, dhibaatada nagu socotaan idiin sheegaya. Ninkii kastee la xidhaa hay-addii baa joogto, Jaac Muse Jaac baa jooga, la sii daynaya markiiba.
Mobile tan format man.
Maxkamadii iyo kuwii blaiska inta lacag la siiyo yaa loola baxaya. Dhowr iyo 40 baa bishii hore la sii daayay qoomaluudaa ogtiin. Diinta iyo dhaqan halkaasaa laga maraya. Dadaan waxba gelina waa la ugaadhsanayo, idin ka mid yahay qoomaluudna waddadu maraya. Wakaa daba dastoorka noo yaalla, dastoorka u yaalla Hargeysa ee Hargeysa dadka ku xukuntaa waa kaa. Hargeysana dadkeedii baa baaba'ay, baaba'ay oo waxaan la garanayn baa qabsaday dhaqan xumo. Yaa ma garanaysa? Ilaahay baan idinku dhaariya, wax hadhay bal sheega. Qoomaluud la qabanaya ma jirto, ma jirto. Adiga iska gabgable, adiga ayaa iska gabgable. Waa la xidhayaa, waa la ogaanayaa, hay-addii waa loo tegayaa, waa lala soo baxaya. Maxaa idin geeyay bidixdaada iyo qoomaloodkeega? Raali naga ahaada. Waxaa Jaac Muse Jaac baa rangareeya. Iminka wuxuu marayaa yaa samariin buu xagga hoosu ka wadaa. Waxaanu ka dhex faa'iidaysanaya kacdoonkan iyo gaajada yaareedka lagu dilay. Markaa ilmaadeerayaalo, waxayna haystaa waa waxa weeye. Waayahay, marka waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Iyo heegoy qarmuunkan iyo qashaabiirkan aad wadaan aaladaanu soo gallay inaan ummadda islaamka iyo Soomaaliyeed bare iyo xanuunkan iyo qabyaaladiin iyo qurunkiina aanu soo afjarro. Yaa ka eriyaya dhallinyarada gurigooda ee u diiday? Koran baa u diiday, koran baa u diiday, yaa koran baa u diidoo ka saaray. Marka ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, maxaa idinka galay? Kama eridin ila gurigiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii baa ka eridin. Hayaay, shisheeyuu la shaqeeya, Xamar buu iyuu ka la shaqeeya ayaa adigana kuu shaqeeya oo aad ka dirteen halkan oo aanu ognay oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed cunaya. War maxaa loo dhuumanaya tuugyo? Yaa loo dhuumanaya tuugow? Habar Jeclada halkan yururta Xamar ee u shaqaysa madaxtooyada waayo ee halkaa laga soo erinaya ee ahaaya yaa loo sheekaynaya? Markaasaa laleeyahay laan baynu nahayo, qashaabiir baynu nahayo, waa caynkan iyo caynkan. Bal meeshaysa laan ku noqday ii sheeg. Gobollada waqooyi baa la yidhahdaa, taasaa ummadda Ilaahay ku beera oo nin walba degaan Ilaahay ka siiyey. Laakiinse wax laan la yidhaahdaa wallaahi ma jirto. Waa waxaanu samaysanoo beena, beentiina annagii bay gudaha suulka ay gashaa, aakhira noo dirto. Aad ogtihiin idinkuba. Markaasuu.